Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan gaaray dalka Azerbaijan. Dhowr maalin ayuu ku soo qaatay, dibna waxa uu ugu soo laabtay dalka Itoobiya. Dood badan ayaa ka dhalatay dalka Azerbaijan, hanaankiisa siyaasadda, haykalka uu u samaysan yahay, madaxweyne Ilham Aliyev sida uu u dhaqmo iyo weliba waxyaabaha waddankaasi uu ku hormaray. Dadka qaar ayaa soo bandhigayay arrimo kala duwan oo la xiriira hanaanka siyaasadda iyo sidoo kale hanaanka ay ku wada shaqayn karaan labada dhinac. Haddaba maxaan ka naqaanaa Ilham Aliyev? Muxuu yahay hanaanka iyo qaab dhismeedka waddankaasi uu ku maamulo? Soomaaliyase muxuu kala shaqayn karaa? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa caawa taxliilka ah ee Barrow Show aan ku baahin doono. Waxaa igala qayb galaya Xasan Qaraabo oo si gaara u soo akhriyey Ilham Aliyev taariikhdiisa, waxa uu yahay, waddankaasi sida uu ku maamulo, cidda talada lale iyo sidoo kale waxyaabaha waddankaasi uu ku hormaray iyo Soomaaliya waxyaabaha suuragalka ah inuu kala shaqeeyo. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube-kayga ayaa daawanaysaan Cabdilcasiis Barrow. Fadlan subscribe saara si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan oo aan halkan ku baahi doono. Xasan, jimco wanaagsan. Marka hore, madaxweyne Xasan Sheekh dalka Azerbaijan uu tegey, waxaa ka horreeyay wafdi Azerbaijan ka socda Soomaaliya yimid, heshiisyo la galay wasaarado kala duwan oo dowladda ka tirsan. Madaxweynaha booqasho ayuu halkaasi ku aaday, Ilham Aliyev ayuu la kulmay, meelo kala duwan ayaa la geeyey, laakiin dood ayaa soo baxday aada xasaasi u ahayd oo dadka qaar ay sharaxayeen waa nin dictator Ilham Aliyev, Soomaaliya waxay ka baran karto ma jiraan, waa qoys talada dalka haysta. Maxaan ka naqaanaa horta ninkaas?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Azerbaijan waa Ilham Aliyev, waa wiilka labaad madaxweynihii hore ee dhintay Xeydar Aliyev. Waxa uu qabsaday talada dalkaas 2003-dii, aabihiis oo markaas xanuunsanaa. Bil kadibna waxaa loo doorta asaga inuu noqdo madaxweynaha, iyadoo dood badan ay ka jirtay. Dhalasho ahaanna waxa uu dhashay 1961-dii. Wuxuu siyaasadda iyo shaqadeeda kusoo biiray 1999-kii, markaas oo noqday xogeye ku-xigeenka, xogeyaha guud ku-xigeenkiisa oo noqday xisbiga Azerbaijan ee cusub. Waxa kale oo markii dambe noqday inuu guddoomiyaha xisbigaas oo noqday Azerbaijan Jadiid ama xisbiga Azerbaijan ee cusub oo noqdo. Kadibna waxa waaye sidii uu kusoo galay oo madaxweynaha uu aabihiis ahay uu ku bedelay, ilaa ay hadataana talada dalkaas isaga hayo oo 21 sano gaarayso. Waxaa marka jirto arrimo badan oo macnaha uu sameeyey xiliyada doorashooyinka kala duwanaa oo qeybta ka ahaa. Waxa uu mar walba oo xil waxaa dastuurada caalamka oo dhan waxaa laba xili doorasho ayaa ku qoran, laakiin si uusan tiisa u maray mar walba waxaa dhicaysay inuu dastuurka isbedel ku sameeyo, tacdiil ku sameeyo oo la furo dastuurka oo wax laga bedelo.
tacdiil ku sameeyo,
Ilaahay haddana siduu ku joogaa. Waxaa madaxweyne ku-xigeen oo xaaskiisa, xukuumadda iyo waxa oo maamulana waxa wax asaga iyo qoyskiisa ku gadaaman intooda badan. Waa nin macnaha qamciya ama caburiya siyaasad, dadka siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo saxaafadda labadaba caburiya waayo. Waa nin lagu eedeeyo inuu yahay nin musuq maasuq badan oo lacago badan ka lunsada dalkaas oo bangiyada caalamka u yaalaan. Marka waa nin marka laga hadlayo dowlad nin keligiis iska haysto oo macnaha sawrab ugu takarifalayo.
Waxay tiri xaaskiisa ayaa ku-xigeen u ah oo la shaqaysa. Bal waxaad iga warantaa dadka Aserbijaaniga ah sidee loogu qanciyey taladii dalka inuu hal qoys qaato, markii aad fiiriso hanaanka siyaasadda iyo guuxa dadkaasi ay qabaan intaba?
Horta wadanka asagana wuxuu yahay macnaha curdun iska yahay. 1991-dii oo wax kasoo go-ay Midooda Soviet kasoo go-ay, wax badan asagoo jirin, macnaha 12 sano camal asagoo jiro oo madaxweynaha afraad asaga uu ka yahay ayuu macnaha talada qabsaday. Marka dal waa dalka iska yar oo macnaha dadka aysan macnaha xoog badan aysan ka helin siyaasadda iyo galaangalkeeda. Inta ogna waa in dadka kuwa la safriyo iyo kuwa la caburiyo waaye. Marka way iskaga raali noqdeen dadka inay macnaha meesha ay joogaan oo ay cidaas ay iska maamulaan, way ku raali noqdeen. Waxa keenayana waxa waa xaaladda iyo meesha waxa ka jira keenaya. Meeshana waa meel macnaha dowladaha waaweyn ay fiirsanayaan oo meesha ay ku hayaan.
Marka qof walba oo asaga ka aragti duwan wuxuu ku qasban yahay in uu ama xabsi galo ama wadanka uu ka cararo ama uu iskaga raali noqdo wixii macnaha meeshaas ka jira.
Waa tahay, siyaasaddiisa waxaa tiri waa xirxiran tahay, waa nin gacan adag oo mucaaradka si adag ula dhaqma, saxaafaddii caburiya. Haddana markii aad fiiriso dowlado waaweyna saaxiib la ah, dagaallo ayuu la galay dalalka deriska la sida Armenia oo kale. Laakiin markii aan fiirino Turkiga iyo nimankan la yidhaahdo Azerbaijan, maxaa isaga xiran?
Azerbaijan iyo Turkiga macnaha waxaa isaga xiran, horta dhaliya ahaan markii la dhaho, dadkan waa dad asal ahaan Turkiga kasoo jeedo, laakiin Midowga Sofiyeeti ee maamul ahaan ku jiray markii hore, oo macnaha Turkiga waxay isaga mid ka yihiin haddana hab maamulka oo cilmaaniga iyo waxaas isaga mid ay ka yihiin. Waana dowladda u dhow oo macnaha siyaasadaha Turkiga iyo ku qanacsan. Waa meesha ay Turkiga iyo dowladaha kale ee ismaandhaafka uu ka jira ay ku wada kulmaan, sida Israel iyo Turki. Waa meesha u ah masaaxada ay ku wada hadli karaan oo isku xirta. Marka maadaama saas ay tahay, waxaa loo arkaa dan la wada ilaashanayo wadankaas yar macnaha kheyraadka leh ee ku yaalo inta udhexeysa Iiraan iyo Ruushka iyo Turkiga ku yaalo iyo Armenia, oo baddaas Qaswiin saaran oo shidaalka iyo gaaska qaniga ku ah, in laga faa'iideysto, dalalkaas ay ka faa'iideystaan. Waa dal marka fursad loo arko. Lama qiimeynayo marka cidda haysato lama qiimeynayo, laakiin danaha lagu gudbisan karo iyo istaraatiijiyada uu ku yaalo iyo sida loo maamulan karo iyo rabitaanka dadka uu fulinayo iyo waxyaabahaasa laga fiirina. Marka qofka haddaa aragtid qof meel lagu hayo oo aan dalkiisa macnaha dadkiisa in aysan rabin, waxaa kutusay macnaha dalalka kaleo banaanka aa rabaan siyaasadiisana ku qanacsan, dadka kalena marka meel ay u dacawoodaan iyo ma haystaan. Marka saas daraaddeed marka way ku qasban yihiin dadka inay meesha hoos joogaan.
Waayahay, warar baa jira qaar ka mid ah dadka wax qora ay ku dhaliilaan Ilham Aliyev. Waxay yidhaahdaan waa nin dalka u jooga sidii inuu wax dalaalo oo kale, dalkaasina Turkiga ayaaba u adeegsadaa laleeyahay suuqa madow, meelaha ay rabaan waxyaabaha caalamku ay ka qarinayaan inay ku sameeyaan. Maxaa si gaar halkan loo arrimahaas loogu karkariyaa? Muxuuse Turkigu ugu adeegsanayaa dalkiisa dal ka baxsan suuq madow ahaan?
Dunida dhana waxaa jirto dowlado badan oo noocyadaas sameeyo. Hadda waxaan ognahay Maraykanka xabsiga asaga ka baxsan oo maamulaa oo Guantanamo Bay. Waxaa jiro dalal badan oo uu macnaha maxaabiista geeyo oo Maraykanka keli gudihiisa hadday maxaabiistaas joogaan aan macnaha xeerka iyo xuquuqda wadankaas uu qabanayo, laakiin si uu kagala baxsado wadamo kale oo la aadaa oo macnaha wixii markaas uu ku sameyn lahaa uu kusoo sameeyaa. Marka wadan walba waxa uu rabaa si xeerkiisa iyo xuquuqda qofkaas oo yeelanayo ooga badbaado, waa inuu helaa masaaxo kale oo furan oo ku mumaaraseyn karo macnaha cidda uu rabo iyo sida uu la jaalanjagaray karo. Weliba waxa lagu eedeynaya waxaa kamid ah oo aad ah in lacagaha macnaha lagu dhaqo wadankaas oo lacagaha isdabamariska iyo maxaa musuq maasuqa iyo meelaha la mariyo oo dunida ay macnaha ay marisay ay kamid tahay oo ka shaqeeya howlahaas ka shaqeeya. Marka sidaas daraadeed marka waa meel loo arko inay tahay meel lagu dhuuman karo, danaha lagu kala gudbisan karo. Adduunkana waa meelo ay isku ogyihiina jiro oo xataa xogaha iyo ay ku kala qaataan, iyo sida UNIQ oo kale qaataan oo ah meelaha ay sirdoonada iyo ku kala bedeshaan shaatiyada. Marka qolo walba meel ay gaar ku tahay, Geneva oo kale haataan bangi waxaa ku yaalla caalami ah, qolo walba lacagteeda ay dhigan karto oo aan la dabagelaynin. Marka waxyaabahaas oo kale way jiraan. Dowlad walbana waxyaaba ay ku soocan tahay oo loo gaar yeelaa jiro oo lagu ilaaliyo. Marka dowladdan marka waxay kamid tahay
dowladda Turkiga ee suuqa madow u isticmaasho.
Iyo Israel labadaba u isticmaalaan.
Waxaa cajiiba Israel iyo Turkiga sidee Ilham Aliyev isugu hayaa?
Wuxuu isugu haya waxa waaye labadoodaba danaha ka dhexeeya labada dal iyo waxa ka dhexeeya inay macnaha si calan ah haddii wadankooda ay ku samaysan lahaayeen aysan u suuragelaynin inay inta macnaha ay u noqoto gacan saddexaad ay dhex marsan lahaayeen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka aad rabto inaad wax ku darsato wixiisaa la eegaa. Soomaaliya hadda heshiisyo badan ay isla garteen oo ay ugu horeeyaan wax isdhaafsiga waxbarashada, in layska kaabo dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo kale. Azerbaijan maxay arrintaa ka qaban kartaa, Xasano?
Horta Azerbaijan hadatan macnaha dalalka maadaama ay tahay dal furan oo qolo walba suuqeeda iyo maalgashigeeda uu ku badan yahay, waxaa suuragal ah arrimaha teknolojiyadda hadatan aaday ugu fiican yihiin iyo hubka iyo waxyaabahaas ay ku fiican yihiin. Haddii marka si sax ah Iyo macnaha oo loo maamulo heshiisyada iyo waxa hadday macnaha dhab noqdaan oo ay jiraanba oo si sax ay u maamulaan, haddaysan ahayn in wax macnaha lagu hoos qarinayo, wax badanaa laga faa'iidi karaa oo dhanka teknolojiyadda iyo droneska iyo waxyaabahaas oo dhan oo macnaha dowladaha qaar aysan ayaga kaa gadi karin, laakiin ayada ay kaa gadi karto.
Ayada marka dowladihii aan wax kaa iibin karin ay wax ka soo qaadane.
Aday kaa waa dalaal waa marka.
Aday kaa sii Waa dalaal caalami ah.
Dalaal caalami waa iyo shirkadihii oo macnaha meesha ku yaalo oo macnaha lagala shaqaysanayo. Marka macnaha fududeyn iyo waxay kaa kaabi kartaa iyo inay wixii shirkadaha dalalkeeda ku yaala iyo waxa ay soo saaraan iyo ay kaala shaqaysay iyo sidii macnaha lagala shaqayn lahaa. Laakiin waxaa muuqata hadda naftirkeeda waxaa jiro arrimo oo hadda Eritrea iyo ayaga ka dhexeeya naftirkooda oo ku saabsan doomo saddex ah oo macnaha ay heeyaan oo marka drones iyo ku jiraan iyo hub iyo ay ku jiraan qaarkood marka.
Yaa haya Eritrea
Eritrea hayso oo dhanka Azerbaijan ka yimaadeen oo dowladda Ethiopia la wada leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxaa arkay dal hubka macnaha inuu iibiyo iyo dadka inuu kala gudbiyo macnaha shaqadiisa inay tahay aad fahmaysid macnaha.
Soomaaliya oo kale hadda mushkiladda ugu weyn waxay tahay mashruucan la dagaalanka argagixisada. Waddankan taariikh ma u leeyahay bal arrintaasi iyo la dagaalankeeda?
Azerbaijan inta la ogyahay waa wadan 33 jir ah, 34 sano jiro. Weli macnaha kooxa lamid ah kooxaha ee dunida hadda ka dagaalamo oo ka abuurmay oo ka adkaaday ma jirto. Marka sidaas dareed marka waxaa la dhihi karaa macnaha khibradda uu leeyahay aaday u yar tahay, oo qofka marka wax mumaarasay ama tijaabiya ama la falgalo oo khibrad iyo wuxuu ka kasbadaa iyo aragti uu ka kasbadaa. Dowladda Ciraaq oo kale waa laga kasban karaa, macnaha khibrad waa laga kasban karaa oo dalkeeda dhowr dagaal oo kala duwan iyo waxyaabay soo mareen iyo kooxo kala duwan iyo, laakiin dal oo Ilhaam macnaha Azerbaijan oo kale ah ee arrin noocaas ah lagama kasban karo. Laakiin waxa keliya laga kasban karo waxa waa teknolojiyadda iyo hubka uu hayo iyo furnaanta suuqaas oo u furan yahay in laga soo gato.
Maxaa keenay marka Azerbaijan markii madaxweyne Xasan Sheekh uu booqday in ay noqoto waxa ugu hadalhaynta badan oo la keenay? Madaxweynaha dalal kale oo gaari jiray aada looma hadalhayn jirin, laakiin Azerbaijan indhaha lagu shiday. Meelaha uu tegay Jabuuti ka mid ah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle muddo dheer uu joogaa. Eritrea Afawarqi iyo dalka isla faca. Museveni waad ogtahay muddada dheer oo talada dalkaasi hayo, wiilkii dhashay ayaa kula tartamay xilka madaxtinimada markii uu talada la wareegay. Intaasoo dal uu booqday madaxweynuhu, Azerbaijan maxaa gaar ka yeelay?
Macnaha wixii horta dalalkaas oo booqanayo o dhan waxay noqdeen dalal oo isku nuuc ah ama aragtiyo isku mid ah ay ku dhex jiraan. Dalka tan dalalka oo booqday Masar, Eritrea, Ethiopia naftigeeda ku dar, Azerbaijan ku dar, Djibouti ku dar, Uganda ku dar, Turkiga, waa dalal macnaha lagu eedeynaya saddex arrin oo ay macnaha ka midaysan yihiin, oo ah in ay macnaha dalka talada xilliga ay joogaan wadanka ay dheer tahay, dad waqti badan haysta wadanka ay yihiin. Labo, inay yihiin dad macnaha sida ay rabaan, macnaha markay rabaanna dastuurka furo, markay rabaanna xero ay yihiin. Inay yihiin dad macnaha aan lahayn saaxiibada iyo wadamada macnaha la jaarka ah iyo wadamada ku xeeran sida loola shaqaysta yaqaano, oo macnaha inay wax ka iibiyaan, dalaaleynta iyo waxaas iyo kala gudbinta yaqaano. Marka wadamadaas oo kale marka waxa uu ka baran karo iyo sida loo qamciyo dadka mucaaradka ah iyo saxaafadda xorta ah, waxyaabahaas oo kolley khibradahaas ay ka midaysan yihiin. Marka markii hore dalalkaas oo booqanayay midba xaaladaa jirtay oo ku booqanayay, laakiin marka uu inta u booday waxaa macnaha laisleeyahay ma khibradihii kuwan kale oo ka heli lahay aa kusii yaraaday, oo wuxuu rabaa khibrad kale oo ka duwan iyo ama fursad kaleo xataa hub uu ku heli karo oo uu uga soo gadan karo, maadaama dalkaas xisaabta iyo qaable xisaabtankiisa ay iska fududahay inuu markaa hub ka helo, inuu qorshayaashaas kasoo fushado, waxyaabahaas oo dhan suuragal way noqon karaan. Marka kolley wixii jiraba waxa waaye cakaara imanaya, laakiin wadamadaas uu booqday waxaa la dhahaa laa tas'al can ilmar'i wasal can qariinihi fa kullu qariinin bilmuqaaran yaqtadi. Qofka mogtahay dadka sheebgaraynayo waxaa waaye saaxiibadaada.
Saaxiibka le.
Saaxiibka kugu dhow mar walba wuxuu sheebgaraynaa ama qaabeynaa maskaxdaada iyo habfikirkaada u qaabeynaa. Marka qofkana waxaa la dhahaa shanta qof ee ku heerarsan ayuu noqdaa.
Aad buu umahadsan yahay. Waxaan filayaa daawadayaal badan oo nagu xiran inay wax badan ka fahmeen kana barteen.
Azerbaijan oo ah dalkii Madaxweyne Xasan Sheikh uu booqday, islamarkaana siyaasaddiisa Soomaalidu si weyn ay u hadalhayeen maalmihii ugu dambeysay hogaamiyaha dalkaasi Ilham Aliyev. Akhyaarta nala socotaay, muuqaalkii taxliilka ahaa ee caawa intaas ayaan ku gabagabaynayaa qaybtan. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale u heshaan, ha hilmaami YouTube-kana subscribe inaad saartaan. Haddaba aan ku weydiiye, maxaad adigu ka baratay Azerbaijan? Aad baad u mahadsantihin.